Iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, waa qayb labaad oo aynu kaga warrami doono fardaha iyo kaalintii ay ku jireen. Kalkanna waxaynu soo qaadanaynaa bal midabada farduhu ay lahaan jireen, iyagoo guud ahaan gammaanku ay ka siman yihiin quruxda, orodka, kaalingalka, ayaa haddana ay sii kala tayo badan yihiin oo ay xagga adkaysiga, awoodda, boodada, xawaaraha, jeefagta iyo orodka intaba ku kala horeeyaan. Aynu soo qaadanay fardaha waxay leeyihiin midabo. Midabkuna waa ka magaca loogu bixiyo, hadduu cas yahay, hadduu madow yahay iyo haddii uu cad yahayba. Aynu ku horeynay faraska cas, waxaa la yidhaahdaa xamar. Xamarna waxaynu u naqaanaa inagu shayga cas. Faras ahaan waa faras tayo leh oo inta badan halabuuradu marka ay maansoonayaan tixahooda way ku ammaanaan inuu yahay xamarku faras kaalingala, awood leh, orod badan, dhiifoonoo ninka leh uu mahadiyo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, alla qabriga ha u nuuree, tixda Xiin Finiin marka uu ka sheekaynayo wuxuu odhanayaa: xamar weeye oo midab fardood kala xariir roon, xawaare, kabti, raaxo, xawli iyo jeefag, xaggii loo dayaba waa gamaan xulashadiisii. Wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay farasku faras foolaad ah oo fardaha kale ka caynsan muuqaal ahaan iyo manfac ahaan labadaba. Isna Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Faarax Afcad ayaa kolkii uu fardaha kala tafniidayey isagu balfay oo diiday faraska xamarka ah. Waxa uu ku diidayaa inaanu ahayn faras dhiifoon, wuxuuna horkeenayaa dawliil aynu ugu garaabi karro in faraskani kaalinta aanu ka soo dhalaalahaynin. Tusaale, wuxuu odhanayaa: haddii cadowba kugu gaadhan yahay oo inaad ilbiriqsi keliya fursadaad haysato, faraskaasi wuxuu kaa sugayaa ul iyo dhawaaqaad isugu darto. Usha iyo dhawaaquna waa kansho lagaaga faa'iidaysan karo oo warmaha cadowga ee oomani kugu soo gaari karaa. Haddii uu diiday geesiga dagaalyahankii inuu faraskaa isku aamino, shaqo kale oo ku habboon ayuu u tilmaamayaa. Shaqadaasi waa ninka gabraarta ah inuu kaxaysan karo, maadaama gabraarashadu ay u baahan tahay cagtow dhigid, u fiirsi, dhabacasho iyo gabasho badan oo ugaadha aan urta iyo aragga midna laysku tusin. Wuxuu odhanayaa: nin ugaadhsada xamarka jecel orodambeyntiisa usha iyo dhawaaquu sugaa yuusan noo iman. Faraska labaad waa ashkir. Ashkirku waa faras midab ahaan midabka dahabka u eg. Faraska halabuurku waxa uu ku diidan yahay inuu yahay faras tamariya oo kaalingal ahun xilliga uu awoodda leeyahay. Haddii uu gaajoodo ama uu haraad dareemo, sabarka ayuu ka ciiraa oo orodkii aad ka filanaysay ma yeesho, tayadii iyo ku dhaadashadiina waa laga waayaa. Wuxuu odhanayaa: ashkir qaayihii waa intuu oofawan yahay. Faraskaa tayadiisu waa intuu xoog leeyahay oo keliya. Marse haddii awooddaas ay kala dhaqaaqaan oo duruuftu ay ku soo fakato, halkaa uu taagan yahay ayaad kaga dhaqaaqaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah fardaha midabadooda midabka cad ee ashkirka la yidhaa. Isna wuxuu odhanayaa: qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qabe. Faraska qaaju waa faras wada cad oo ilaa xirribuu cad yihiin. Haddii fallaadha cadceeddu ay indhihiisa cuskato, wuu ilmeeyaa Oo qoob ma rogo. Waa faras isaga iyo cadceedda aan laystusin. Marar badan bay kugu kalifaysaa muraadka aad leedahay inuu dhanka cadceedda qaabilo. Marar badan bay kaliftaa in cadowgu uu jihooyinka kale oo dhan kaaga soo gadaaman yahay oo ta cadceeddu kaa xigtaa kuu furan tahay. Qasab bay kaaga dhigaysaa in faraskaasi cadow kuu gacan geliyo, maadaama oo aanu kula baxsan karin. Waxaa kale oo ka mid ah midabada fardaha midabka dambariga ah ee bullaalaa la yidhaah. Bullaale halabuurku wuu geensanayaa, sababta uu dhibsanayaana waa faras af adag oo xakamahan lagu toocinayo ayaan qowlaladiisu ka xoog badan yihiin amba adag yihiinoo xakamaha si kastood ugu soo gundhiso waa kii xawaaraha iyo xawliga uu ku jiro sii kordhiya. Fardaha afka xakamaa loo geliyaa, waa bir adag oo hoggaan iyo deebaan u ah oo hadba dhanka aad doonto ayaad ugu majiirtaa, geesta aad doontana waad ugu dudaa, haddii aad joojin maagtana waad ku hakisaa. Haddaba farduhu ma gudbooni ee faraska bullaala la yidhaahdo haddii aad xakamo ku xidho iyo haddii aad muquus oo ah birta kusii xidhan birta xakamaha ah aad ku soo qabataba, midna kuma hakada ee xawaarihiisu wuu ka sii bataa intuu ahaa mar walba. Sidaa awgeed baa odhanayaa: bullaala af adaygaan ku nacay, aar ha soo rido, waa habaar. Libaax cun. Farasku fardaha kale waa ka af adag yahay markay xakamaha iyo ku joogsigiisa noqoto. Niman urursan buu kuu gashaa, yuusan noo imanin. Macnaha cadow buu afka kaaga gelinayaa kugu raad joogay ama ku daydayayey oo halis naftaada ku ah. Isna intaasuu leeyahay oo ah waa faras af adag. Faraska caynabka la yidhaahdo ee aynu kalkii hore xusnay waa faraska madow. Maadaamuu madow yahayna isna wuxuu u nugul yahay cadceeddii oo orod badan ma geli karo, sababtoo ah wuu xaraamayaa, daalayaa oo ma noqon karo faras kaalingal ah. Hase ahaatee dadka waaweyn ee waayeelka ah ee geedka shirka iyo ardaayada aan dhaafin inay halabsadaan oo toogooyinkooda fudfudud ay ku soo qabsadaan, halabuurku waa uu ku talinaya. Wuxuu odhanaya: ma irdhaysna oo caynab waa faras ogaadeenee odaybaa ubbada loo sudhaa, yuusan noo imanin. Ma irdhaysna, maaha faraskani faras dadmo iyo feejiga leh. Mar walba inuu farasku dhaga koobnaado oo waayaha hareerihiisa ka socda u dhegtaagaa waa ammaantiisa. Laakiin farasku haddii uu noqdo faras aan abaar kaa bixin, oon orod kugu kabin, oon habmaamulkaaga oggolayn, ood anshi iyo dabci qallafsan, nin kalihi inta badan ammaantiisa kuma dheeraado. Suugaantuna waxay si weyn u faahfaahisaa kaalinta faraska iyo magacyadiisa. Dhegaystayaal, halkaasaynu ku hakinaynaa kalkanna inta aynu qayb saddexaad ku kulmayno waxaannu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulantee.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.